Haddii ay dhacdo inaad la kulantaan hooyo da-da ama xilliga aad sheegaysa ku jirta, caadadii ka tagtay, dabeetna dhiig ka socdo, baadhaan, kansar xaqiijisaan, makaankiina uu ku kooban yahay, maxaad xalilkoo kale ku sheegi kartaa?
Waxa weeyaan, waxa kansarka halku marayo stages baa loo qay halku marayo. Hadduu stage 1 yahay, aanu meel la gaarin, dee ilmagaleenkaad ka saaraysaa. Hadduu laakiin stage ka sarreeye yahay, even adduunyada hore u martay, si ay xal uga gaadhaan way adag tahay. Waad fahamtay, soo maha? Waa la gubayaa, kadibna chemotherapy baa la siinayaa. Dee taasina iyadana dhibteeday leedahay. Laakiin kansar waxaad daweyn kartaa oo keliya ta laba wax: inaad marka horeba ka hortagto oo eeg, maadadan anigu aan dhigaa ama aan ka shaqeeyaa maaha maado dawo ah. Dadku waxay haystaan, "Oh, waan bukaa, waan tegaya dhakhtar." No, waa prevention.
Ka hortag.
Ka hortag. Gabadhu hadday uur leedahayna, markay uur ay isku aragto, waa inay dhakhtar gacanta u gashaa. Haddii kale oo aanay uur lahayna, gabadhu labadii sanaba mar iyadoo caafimaad qabta ayay qasab ku tahay inay dhakhtar tagto. Innagana waxay ku imanayaan markay bukaan. Already hadday bukaan, hadda arrintii qasanta, waxba lagama qaban karo. Marka waxaan odhan lahaa dumarka, maadadani maaha maado waxay u haystaan durayo kale intay ku yimaadaan, dee doctor maanad ii dhamaynayn, ma ogeynay. Kole haddii cudurkeegi soo baxay inay tahay, u baahan tahay wakti, u baahan tahay maxaa hayday, dawooyin qaaliya, u baahan tahay taxadir xoog lama garanaya. Waxay kaga faa'iideysan karaan oo keliyata inay sida adduunyada kale labadii sanaba mar ay dhakhtar gynecology u tagaan iyagii aan waxba qabin.
Gynecolog waa dhakhtar dumar.
Dhakhtarka dumarka, gynecology waa dhakhtarka dumarka, inay u tagaan si dee maxaa haydey shaqadoodii loogu qabto. Laakiin iyagu waxay sugayaanuun intaa maxaa haydey ay cudurkii ku dhacayo. Marka taasina waa waxyaalaha inoogu badan in cuduradeenu ay aada waxaweyaan. Markan anigu aan baranayey maadadan Talyaaniga joogay oo waqti hore ahayd, aan imika ahayn, weligay hal gabadh ayaan arkay oo eclampsia, yani waxaan gariirkan dhiigkarka gariirka keenaya, hal gabadh. Taasna waxay ahayd kuwan single-ka ah ee aan dee guryo lahayn. Yani ma dhacdo oo waxaan dhici karin. Innagana maalin walba shan lix baa gariiraya oo dhimanaya, moogtay. Marka taasina waxa ugu wacan dee because dhakhtaradaanay la xidhiidhaynin. Waa in dhakhtarka la xidhiidha markay uur tahay oo laga hortagaa. Ilmo dhintayna oo caloosha ku dhintayna weligay hal qof baan arkay inta aan maqnaa, ama aan master ka qaato oo aan master u tago ama aan joogo, maxaa ahayde, markaan takhasuska qaadanay, weligay ma arag ilmo calool ku dhintay. Hal baan arkay.
Imikana?
Dee Talyaaniga.
Ha, imika ka hor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa lagama sheekay karo. Everyday way dhimanayaan.
Waana wax laga la xallin karay.
Why not? Yes.